Ila tali marka toddobaadkan waxay iga soo gaartay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gabar Soomaaliyeed oo ku nool gaar ahaan magaaladiisa Jidda ayay iga soo gaartay qisadan, gabadhaasoo igula soo wadaagtay Facebookgayga. Markii hore way igu yara adkeyd ani laftirkayga inaan qisadaas iniin soo bandhigo, oo waa qiso xanuunkeeda leh, laakiin maadaama gabadha iisoo bandhigta ay codsiyo badan iiga soo codsatay inaan usoo bandhigo, oo ay leedahay "Abaayo, weli imaada soo aqrin Farxiyoy," ayaa waxaan go-aan ku gaaray inaan caawa idiin soo bandhiga oo idinkuna aad talo iyo tusaalaba gabadhaas abaayada aad soo siisaan, intiinii caawin kartana aada caawisaan, oo haddaad ila soo xiriirtaan contactigeeda idin siin doono. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabadhan markii hore Soomaaliya ayay joogtay. Waxay ii sheegtay in hooyadeed ay meel ku tuurtay qashin ah markiiba saas ay u dhashay, ama meel jaf ah ay ku tuurtay, oo maxaa la yidhaahdaa, hooyadii dhashayba ay iska tuurtay. Waxay tiri family ama ayaa iga soo qaatay meeshii aniga hooyadii i dhashay ay igu tuurtay ama jafka ahayd. Faamilkii ayaana isoo korsaday, islaan iyo odageeda isoo qaatay dhahday, ilmo kala haystay way isoo korsadeen dhahday, reerkii gurigan ka mid noqday, gabdhihii gurigan ka mid noqday. Anigoo markaan soo yaro weynaaday ayay hooyadii guriga lahayd intay ila fadhiisatay waxay ii sheegtay in aniga aanan faamilka ka tirsanayn, laakiin ay isoo korsadeen. Su-aalo badan aan weydiiyey, waxay ila noqotay dhahday cajaa'ib in qofkii hooyo aan u haystay, aabihii aabba aan u haystay, walaalihii aan walaalo u haystay, intaba ayaan waxba ii ahayn, laakiin hooyadaasi ay isoo korsatay. Waxay ii sheegtay in meel jaf ah ay iga soo qaaday dhahday. Aniga markaa waxay tiri gabar yaroo markaa soo kortaan ahayo 16 sano jir ah markay qisada iiga sheekeysay, oo ay dhahday meel cidlaa ayaan kaa soo qaadanay. Jaf markaan dhahay waa taqaanaan umaleyna, waa meel yacni qashin qashinahoo oo adiga geedo geedo ah ayaa saa inta lai hoos dhigay ayay iga soo qaadatay maamada isoo korsatay. Waxbarasho nasiib uma helinay dhahda, laakiin waxay maamadaas ay igu saacideysay gabdhaheed inaan ka mid ahay guriga gabar laga dhalay, inaan aniga u xumeyn oo aan gurigaas joogay, laakiin waxma barno, nasiib uma helin inaan wax bartay tiri ama iskuul aan aado, maadaama ciddii isoo korsatana ayan wax badan haysan oo ay iyaga laftirkooda ahaayeen cid iska tabaalaysan. Haddana gabar gurigeeda ku nool uma xumeynay dhahday. Keliya waxay tiri marka laga reebo in ciddaas inaanan ka dhalan ay magaaladii aan joogay iigu faaftay dhahday, oo la ii bixiyey magaca Jaf Jafey inay dadku i dhahaan, oo yacni qofkaanoo meel duura ama jaf laga soo qaadaa tahay dhahday. Dugsigoo kale markaan aadayay Jafey inay dadka iigu wici jireen oo ay dhihi jireen, maxay ahaytoy, gabar duurka laga soo qaadaa tahay. Taasaa iigu xanuun badneed tiri. Haddana by the way waxay tiri hooyada waa hooyo isoo korsatay tiri, aabbuhu waa aabbo isoo korsaday, walaalo waa walaalo aan la soo koray, faamilkayga ayagaa ii ahaay dhahday waqtigaas, oo cid aan ku doorsan lahaa haba yaraatee ma lahan. Xaaladdu siday sidaa u ahaatay dhahday ayaa faamilkii dhan kasoo wada guurnay dhahday Soomaaliya. Kadib waxaan soo degnay wadanka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaaladiisa Jidda ayaan soo degnay dhahday, oo gabdhihii qaar la kala aroosay, wiilashii qaar meelo kala aadeen, hooyadii, aabihii iyo anigii ayaa guriga kusoo harnay tiri, iyo laba wiiloo yaryar ayaa guriga ku nooleynay dhahday. Inkastoo mararka qaar waxay tiri niyadda aan iska dhihi jiray ciddan si inaysan ku dhalin camal ay kula dhaqmaan, oo yacni marka loo fiiriya tiri hawsha aan qabanayo, sida aan guriga hooshiisa u hayo, sida daqiiqad daqiiqad wax la iigu dirsanaayo, sida waxay tiri waqti hore inta la ii kiciyo hawshii guriga laiga sugayo. Haddana dhinaca kale markaan eego, markaan xoogaa soo yaro weynaaday, waxaan ogaaday dhahday in abaalka hooyadaa isoo korisa aanan gudi karin, maadaama meel cidlaa ay iga soo qaaday, inkastoo Ilaahay qadarayba inaan anigu dhintay dhahdo, noloshan Ilaahay ii qoray inaan noolaado, ayadan inay isoo qaadatay ii qornayd. Yanan war idinku daalinin daawadayaal. Marka waxay dhahday gabadhii saasaan u ahayn, Sacuudiga u deganayn, aniga laftirkeyga cuqdad iska keyhaysay oo aan dhihi jiray had iyo jeeraale waa lagaa jecelya ilmaha kaloo ciddan, adiga qof jaf laga soo qaadaa tahay, kumaysan dhalin. Sidaan saa u ahaa ayaa waxaa dhacday tiri in hooyadii isoo korsatay ay geeriyootay oo waqtigeedii teedii ay imaatay. Kadib waxay tiri aabihii reerkaa noo soo haray, ilmihii iyo anigii isku soo harnay dhahday. Xoogaa baan joognay. Aabihii reerka oo aniga isoo korsaday oo aniga aabba aan u haystay ayaa wuxuu Isku dayay tiri inuu anigii ii damco, naag ahaan ii damco, ama maxay ahayd nolol iga suubsado. Marka waxay tiri waxaan isku dayay inaan u sheego aniga gabadhaadaan ahay, gabadhii aad soo korsataan ahay. Ereyadaas markaan ku dhahan, waxay tiri aad buu iiga hor imaan jiray, iguna qeynin jiray, isagoo ii sheegayo in islaantii dhimatay, Allah u naxariistee, iyada un ay meel iga soo qaadatay, laakiin ilmihiis ani aan ka mid ahayn, isagana uu ii rabo, ii baahan yahay. Marka waxay tiri wixii ii cuntami waayeen, maxaa yeelay waxay tiri cunug gurigii lagu soo koriyaan ahayay tiri, oo inay i dhaleenba aan waxba dhaamin. Qofkii aabba mar walba had iyo jeer aan dhihi jiray dhahday inuu isoo damca, waxay ila noqotay tiri wax fowqal caqli ah oo aniga maskaxdeyda ka weynaaday ama maskaxdeyda geli waayey, loo qaateen ah ay noqotay. Kadib waxay tiri wax badan baan guriga ciriiri ku dareemay tiri, nolosha ciriiri igu noqotay tiri, igu adkaatay. Waad dareemi kartaa gurigii aad joogto qofku dhahaya adigiyaan ku rabaa, ee adigana aabbanimo aad mar hore tabo u dooratay oo aabihii kusoo koriyey intaana kula soo ekeysiiyey uu yahay. Waxay tiri dhibkaas sadaan ugu jiray waxaan go-aansaday dhahday inaan guriga isaga tago. Haddaan ka tago, waxay tiri, meel kaloo aada ma haysto. Waxaan go-aan ku gaaray dhahday marka inaan iska guursado wiilaan meesha iska yara fahanay, waqti aada u yarna aan isnaqaanay. Ayaan waxaan iri tiri haddaad nolol iga rabto walaalaan isguursano. Marka wiilkiiaan horta isguursanay dhahday, gurigii iyo odaygiina sidii aan uga soo fogaaday, maadaama islaantii jecleeda isoo korsatay adduunyada ay ka tagtay, aabihiina sidaa xun oo maxay tahay anshaxna uusan ku jirin uu iila dhaqmay, ayaan anigana guriga uga tegay dhahday. Wiil markaa meesha ka shaqaysanayo, isaga laftirkiisa iska maskiin waxba haysan, ayaan waxay tiri isku tuuray. Asxaab ayaan warka idinku sii badinin. Gabadhii markay isguursadeen wiilkii oo muddo ay isqabeen sanad ah iyo xoogaa, ayaa waxay tiri cunugeygii ugu horeeyey ayaa laygu soo qalayay dhahday, oo caadi waan u dhali waaye. Cunugeyga ugu horreeyay markii laygu soo qalay dhahday oo aan guriga dib ugu soo laabtay, wiilkii i qabay wejigii aan ku aqaanay wejiyaan ahayn aan kala kulmay dhahday. Markii lay qala horta cunuga laygu qoray tiri waan iska xanuunsaday oo caloosha qaliinka laygaga sameeyey ayaa infection iyo wax keenay, xanuunkayga iska batay dhahday. Haddana taas waxaa iigu sii darnaatay dhahday, odagii dhanay reerka aniga ii qabay ayaa wuxuu bilaabay inuu i aflagaadeeyo, inuu i caayo, inuu i jirdilo, inuusan biil isiin, in cunugii anigiiba aan isku kor baaba'no, anigoo xanuunsan aan waxba haysan, cunugeygii aan caano haysan, isagana intuu laad igu qaado isla markiiba gurigii ka tagaayo oo iska baxaayo. Waxaan sameeyaan garan waaye. Marka noloshaas adag ayaan muddo ku jiray dhahday. Mar walba oo aan isdhahay tiri bal banaanka u yara baxe ama shaqo yar soo, Sacuudiga waa taqaana, waa laga shaqaystaaye, cid intaad aadid cunugtii u dhiiba qofe nuunihii adiga baxee, maxay tahay cid usoo yaro shaqeyna. Habeenkii markaan guriga imaado intii yartoo aan soo shaqaystay dhahday oo isbuucaas isoo gashay tiri, isbuuc ahaan la iisoo siiyey, intuu laad igu qaado uu meesha igu jiro tiri lacagtan intuu iga qaato ayaa cunuga koob caana isagoo ka cabin ayuu iriday iga dhaqaaqaa. Marka waxay dhahday sida xaaladaas adag aan ugu jiray, haddaan lacag yar soo shaqaysto isaga uu iga qaadanayo, cunugii xaalkiisa uu adag yahay oo caano meelaan uga keena lahayn, cid iscaawinaysana aysan jirin oo nin walba noloshiisa uu la jihaadayo, ayaan waxay tiri ka tagay gurigii, gabar kaloo dariskahan aaday. 4 habeen markaan lasoo joogo waxay dhahday tiri abaay kuma qaabili karee, meel un iga aaday i dhahday tiri. Gurigeedii waa iga soo bixisay, waa iska soo baxay, banaankaa imaaday tiri. Intii intaan fiiriyay meelaan aada ma lahan, ninkii i jirdilaayo gurigiisaan ku noqday dhahay. Guriga markaan ku noqday, adiga waxay tiri afartii habeenoo ugu horeysay waan is yara fahanayo, maxay tahay dhibkii iyo dilkii iga wuu iga yareeyay tiri. Haddana bartiisuu ka bilaabay dhahday xanuunkii iyo dhibkii aan ku qabay iyo jirdilkii. Adiga waxay tiri isbitaal baan tegay, waxaa la yiri uur baad leedahay, cunug yaraan haystaa, waan xanuunsanahay tiri, uur kalaa leedahay la isoo dhahay, wax aan sameeyaan garan waayay dhahday. Marka waxay tiri kilida haddana xanuun kale iiga soo booday dhahday oo meeluu ka yimid aan aqoon. Markaan dhakhtarkii tagay waxaa la ii sheegay tiri in aniga dhanba hal kili aan qabo oo kilida kale ayaan igu oolin, calooshayda ay qalan tahay, uur aan leeyahay, dhibaatadii dhana isugu kay darsantay dhahday, cunug yar oo nuuna aan haysto, jirdilkii ninka igu socdo. Waxaan go-aansaday dhahday inaan gurigiisa kasoo dhaqaaqo. Waan iska soo baxay tiri, Ilaahay baan iska baryay. Haddana waxaan dulsaar ku ahay oo aan dul joogaa gabar kale oo i dhahday muddo yaroo kooban Ila joog, laakiin waqti badan inaa ila joogtaan laftarkeyga noloshaada ma kafaala qaadi karo, qof xanuunsanaa tahay, igu tiri. Marka waxay tiri, gabadhaasaan hadda la joogaa, xaalkaygu wuu adag yahay. Ninkii ani aan isku soo haleeyo, aan isku soo dhiibayna, waa kaa ijir dilay oo dhibaato ii geystay oo wixii aan soo helana iga qaadan jiray. Faamil ma aqaano, qof waalidkayga ma aqaano, qof xataa isoo dhaweeyay reerkayga ma aqaanay, dhahday, because qof jaf laga soo qaaday ayaan awalba ahay. Marka waxay dhahday, daawadayaashii oo ama asxaabta YouTube-kaaga ku xiran waxaan ka codsanayaa in ay iga soo tala siiyaan, maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa, maxay igula talin lahaayeen asxaabtaada YouTube-ka ku xiran. Marka qisadu waa intaas, asxaabey. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ula socoteen ila talidan nooga timi wadanka Sacuudiga ah.